Sare u kac xooggan ayaa ku yimid qiimaha la iibiyo khudaarta suuqyada magaalada Muqdisho. Halkan oo aanu ku suganahay waa suuqa Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Ganacsatada waxay noo sheegeen in qiimo koror ku yimid khudaarta noocyadeeda kala duwan. Qaar ka mid ah ganacsatada ayaa noo sheegay sababta ay ku timid sare u kaca.
Magacayga Cabdikariin Xaaji waaye. Khudaartu ansalaatada, yaanyada, kabsar caleenta, basbaaska, intaas qaalisan. Waxaa sababay abaarta wadanka ka dhacday oo waqti badan qaadatay. Beeriyo biyo la'aan iyo roob la'aan iskugu darsameen. Ebel waxay mari jirtay kiilo ansalaato in la gado $2 ama $3, hadda waxay mareen $6. Kiilo basbaas waxaan gedi jirnay $1, $1.50, hadda waxay mareen $4, $5 inta udhexayso. Yaanyadoo kale, madaalkii oo kale waxaan gadaynay nus doolar ama 25 senti. Saakaan kula hadlaya waxay mareen $2 madaalkii. Waa dhici jirtay, laakiin heerka maanta ii gaartay weli ma gaarin.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Rooble. Waxaan gadaa qudaartan ka ganacsadaa, laakiin problemka jira wuxuu yahay waxaa jirta dhaqaale xumo. Waxaan lahayn dhammaan dhaqaalaha ayaa iska xumaaday, laakiin waxaa qaaliya adiga yaanya mirooleyda, yaanya sibirsantan hadda oo tan oo kale hadda qaali waaye. Kiiladii $3 ilaa labiyo bar waaye. Awal hore $1, $1.50 ay ahaa jirtay. Mirooleyda waxay ahaa jirtay tanagii sake caagga la gadaa, jiirigaan 20 laha la gadaa. 20 lahaas wuxuu ahaa jiray $12, $8 oo ahaa jiray, haddana $32 oo maraya. Yaanyadan waxaa la gadi jiray bac oo 20 kiila waxaa la gadi jiray $10, haddana waxaa la gadaa $45 ilaa $50. Iska dhibaata kala kulmaysa hadday shayga gada waayaan oo ku qaaliyoobo, dhibaato badanaa kala kulmaysa. Sababtoo taa qoftii lacagtii ma haysataba, lacagtii kusoo tala gashay iyo lacagtii wax ku gadanaysa waxaa badanaya lacagta oo laga rabo wax ku gadanaysaa badanaysa.
Dhanka kale, waxaan wax ka weydiinay dadka sida maalinlaha u isticmaala khudaarta noocyadeeda kala duwan saameynta ay ku yeelatay sare u kaca ku yimid khudaarta.
Waa dhow abaaye, Nasa Nuur Xasanaa laydhahaa. Wallaahi lagama sheekey karo, khudaarta saaid ay u qaaliyowday, sida mooska iyo liinta. La'aantoodna lama noolaa karo, waa ogtihi, cuntada ma la cuni karo. Wallaahi kunkiiba adiga waxaa la gadi jiray hal xabo ilaa laba xabo, haddana waxaa laga yaabaa saddex xabo ama laba xabeetin 25 senti lagaa siiyo. Wallaahi abad horeeto wax badana intaa la iska soo gato nus doolarkii asbuuc la isticmaali jiray, haddeertana $1 haddaa soo gadi xataa 2 maalin ma isticmaalaysid. Saaid ay u qaaliyowday.
Magacay waxaa la Felis Maxamed Nuur. Suuq waxaa kasoo doontay adeeg. Qiimo kororka horkuu iska ziyaado wuu jira. Waxa ugu xoogane qiimo kororka sababana waa lacag shilin Soomaaliga oo la waayey. Marka hore waxaa kusoo adeeganaysa halka door intaa kaash kasoo dhigatid waxaa doonta kusoo gadanaysa, laakiin haddeer kaash ma jiro. Saas daraaddeed wixii dhan waxay noqdeen wax sintiyaala, ama $1 inaa wax ku iibisid, ama wax $1 ka badan, ama $1 ka yar inaa wax ku iibisid. So waxyaabaha sicir bararka keenayana ayagaa ka mid ah.
Xaawo Nuur, Bilan Media, Muqdisho.